Iyo kuman daraawiisha iyo kuman darbada weerarka iyo badisa duulaanka, kuman dabadda joogtoo ku filan doolarka iyo maalka, inagoo ku sii dayn karray ina dul joogaane. Inaan dabacnay waa laga ogyahay dunida qaarkeede, aan cadceeddu ina diirinayn duhur dharaareede, maandirira geeridu marbay darajo keentaaye.
Calankaa buluugga ah ee shanta xidigood leh ee aad aragtaan unbay ku abtirsadaane, wax kale oo ay ku abtirsadaan ma jirto. Ninka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani taasuu ku abtirsanayaa, ha ku abshiro.
Iyo Sanaag iyo Cayn dad baalo waa u tashadeen. Muuse Biixi iyo ina Kaahiniya waxay wateena kiraysana waa laga saarayaa. Wiilashiina maalin walba waa ognahaye, waa abasgulmeel lama wada joogo, warna iskuma seeganee, la duubaya baabuurta la saaraya, la hadha oo soo kaxaysta. Haddii kale tacsidooda uunbaad arki doontaan.
Kulan warbaahineed maanta ay ku qabteen magaalada Buuhoodle cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Buuhoodle ayay jawaab adag ugu direen hadal shalay kasoo yeedhay cuqaal iyo waxgarad ka hadlay tuulada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxay waxgaradka Buuhoodle ugu baaqeen bulshada ku nool deegaanada Coodanle iyo Qorlugud inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo daris wanaagga, islamarkaana ay ka waantoobaan inay xilligan colaad mar kale huriyaan, iyadoo ay sheegeen waxgaradka Buuhoodle inaanay ka faa'iidin colaadii hore uga dhacday deegaanka, taas oo sabab ahayd deegaanka Kalshaale. Waxgaradka Buuhoodle waxay sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen in hadalla deelqaafa loo geysto isimada dhaqanka deegaanka Buuhoodle, ugu horeeyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, oo isagoo xilligaasi hormuud u ahaa shirkii ka dhacay deegaanka Coodanle lagu heshiisiinayay beelaha dega Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxay waxgaradkani ay sheegeen in si weyn looga shaqeeyay nabadgelyada lana ilaaliyo daris wanaagga. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle waxay si weyn u soo dhaweeyeen shirka haatan uga soconaya magaalada Laascaanood beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Kaasina waxa weeyaan waa halgan barakaysan, midhihiisii gacanta ayaad ku haysaan. Waxaa la rabaa inuu halkaas waxa weeye uu ka sii socdo. Mid kalena waxaan idiin sheegayaa, halganka gebigiisaba waxa uu wax ku salaysan yahay mabda. Mabda'aa bilaabnayna waxa weeyaan waxa uu leeyahay yool, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado. Meesha uu ka bilaabmay waxay ahayd dulmigii iyo jawrkii ay geysteen ciidamadaas maamulkaas Soomaalidiidka ah ee uu hogaamiyaha u yahay Korneyl Muuse Biixi. Waxaan leenahay, haddaan taariikhda dib idinku celiyo, 91-kii Burco ay qoladan SNM ay tidhaahdo goonistaag baa lagu saxeexay. Goonistaag laguma saxeexina, khasab iyo jujuub baa lagu saxeexay. Maanta waxaan leenahay dhallinta kacdoonka ee maanta gobolka Sool fadhida, waxaan leenahay teennana maanta haddii Ilaahay fadligiisa 13-kii isim ama 14-kii isim ay maanta joogaan gobolka Sool, sidii ay Burco khasabka ugu saxeexeen in ay Soomaaliya ka go'aan, ayaa la rabaa maanta inay khasab ay ku saxeexaan maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo waxa weeyaan jira. Taasaa la rabaa. Annaguna waxa weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn waa maamul goboleed jira, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, kamana mid aha SNM. Dhulkuna inooma qaybsana. Waxa weeyaan ma jirto hal magaalo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan oo ku abtirsan kartaa maamulka SNM ee Muuse Biixi madaxda ka yahay. Qodobka labaad haddaan ka gudbo, marka ugu horraysa deegaanka magaalada Buuhoodle waa Cayn, Caynina waa Buuhoodle. Waxaan maqlaynay oo dhagahayaga ku soo baxayay dad aan shacaba oo garaacaya qudhaanjo gargaraac qabyaaladaysan. Beelaha iyo dadka shacabka ah ee raacatada ahina uma taallo howlahaasi. Howlahaasi maanta waxay ka dhexeeyaan jabhadaha SSC ee xaqudiirarka ah ee iska dulqaadaya maleeshiyada Muuse Biixi ee magaalada Laascaanood iyo aaga kale ku jooga dulmiga, dulmigana ka geystay, haddana weli doonaya inay ka sii geystaan. Taasay u dhexaysaa. Laakiin dadka shacabka ah ee deriska ah ee wada dhashay ee oodwadaagta ah ee biyaha iyo dabka kala qaata waxa weeyaan uma taallo. Ciddii maanta shacaba ee gargaraacaysa ee aannu ognahay in Hargeyse laga soo ololaynayo ama Hargeyse laga keenayo kharashaadka iyo duulaannada la doonaya in shacabka, dadka shacabka ah waxa weeyaan la isku basbaaseeyo, Dagaal shacab oo waxa weeyaan dhiigmaydhana uu dhaco, waanu uga digaynaa dadkaas. Dadka shacabkii ma khuseeyo nin dirays wata oo ama jabhada ama maleeshiya dowlad sheeganaysa ayaa dagaalladaasi u dhexeeyaan. Xadka u dhaxaysa beelaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayndega ilaa Ceerigaabo iyo Buuhoodle waa 517 kilomitir weeye. 517-ka kilomitir waxaa loo baahan yahay dadka shacabkii inay nabadgelyana ku noolaadaan, xoolahoodana daaqsadaan. Waxyaalaha u dhaxeeya maamulada, hadday tahay jabhadaha xaqudirarka SSC ama hadday tahay maleeshiyaadka uu haysto Muuse Biixi, waa inaanay ku milmin. Ninkii maanta shacaba ee arrimaha ku milmaana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa nin dagaal ahliya oo horay u soo dhacay, faa'iidana aan laga qaadin, waxa weeyaan nin gargaraacaya ayuu u ekaanaya. Waxaa intaa qodobka saddexaad ii yahay, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Soomaali. 34 sano ayaa Somaliland nimanka sheeganaya waxay lahaayeen Soomaaliya waa ka go'on. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliya kama go'ine, calankaa buluugga ah ee shanta xidigood leh ee aad aragtaan unbay ku abtirsadaane, wax kale oo ay ku abtirsadaan ma jirto. Ninka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani taasuu ku abtirsanayaa. Ha ku abshiro. Wax kale oo abtirsiinyo ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay leedahay oo aan calankaa buluugga ee shantigeystu ku taalla aan ahayn ninkii sheegtaa, waxa weeyaan martibuu ku noqonayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaannu leenahay oo isimada u sheegannaa iyo waxgaradka fadhiya Sool, maanta aada ka talinta Dhulbahantee Sool iyo Sanaag iyo Cayn midhodhal baa laga rabaa, dawlad baa laga rabaa, waxaa laga rabaa maamul federaalka hoos taga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iska leedahay oo garab dega maamullada geesaha naga xiga. Midhka looga fadhiya waa midhka. Waa nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay weeye Garad Jaamac. Arrintaas sidaa weeye, waannu isbogaadinannaa. Isagoo anqarsan oo dhalanaya yaa muuqda afaarihiisii. Kanaxow naftawa, kanaxow naftawa. Taas waa qodobkaa haddaa haddabadiisa ay u taagan yihiin ee ka dhex hadlayaanow ee shacabka ahaynu deriska nahayow, war wax haddana idinkuma jirto, wax haddana idinkuma jirto. Wax allaale horay baad u ilduufteenoo 2011-kii dagaalkii ah baad ku ilduufteen, maanta ha ilduufina. Idinkaa fududeeyoo laydin soo joodhay maalintaa. War maantana yaa laydin soo marin. Siduu sidii ma aha. SSC Sool iyo Sanaag iyo Caynan sidii ma aha. Ciidan iyo calaf iyo qalab iyo rag midna sidii maaha, iyo tababar way ka tayaroon yihiin sidii. Waxaannu idin leenahay way idin saamaynaysaado, wayna saamaynaysaa'e. Dad wacan baad ahaydeenoo derisnimada oggole, ilduuf baad kaa taqaaniin, ilduufka iska ilaaliya. Dadkaas idinka dhex hadlaya ha idinka dhex baxaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad baalo waa u tashadeen. Muuse Biixi iyo ina Kaahiniya waxay wateena kiraysana waa laga saarayaa. Wiilashiinna maalin walba waa ognahaye, waa abasgulmeel lama wada joogo, warna iskuma seeganee, la duubaya baabuurta la saaraya la hadha oo soo kaxaysta. Haddii kale tacsidooda uunbaad arki doontaan oo aad dhigi doontaan. Waa Soomaali dhimanaysa, waxaan leenahay u yeedha. Intaasaa idinla gudboon. Idinkuna nabadgelyo iyo kaakicin la'aan iyo xajiin la'aan dalka ku jooga aan ku wada joogno. Waxaa raacaa qodob ay ka hadasheen inana soo xigeenoo dariska nahay. Caynaba iyo Qooruguddo way hadlayeenoo odayaal hadlayaan arkayey in wax dheeraad idin yihiinoo daha dabadiisa laydin taagan yahay, idinkoo dadka xuduud la leh oo ku dhex jira waan arkayo, waa daawanayay. Gobolka Caynna waad sheegateen. Hasha nin kale baa magac ula baxa. Dee magac annagaa bixinnaa. Cayn Xuskuleylan annagaa leh, tanna annagaa leh, taad deggan tahayna annagaa leh. Waxaad ku degteen oonu ku wada degnay calanka buluugga ah, kaasaanu ku wada degnay. Haddaad kaa ku wada joogi weydaan, xadka Dhulbahante iyo Isaaq beer buu ahaa, gaatamaad daba mari doontaa, beer buu ahaa. Sida haddaad meeshaad ku wadda aad ka dayn weydo oo soomaalinimadeenu ku wada degnay iyo calanka buluugga aad qaadan weydo oo ila qaadan weydo oo aad maamulkeenu dhisana wax ka dhisan weydo, kaasaa dhabe. Waxaa weeye waxaad daba mari doontaa meeshii Ingiriisku ku calaamadiya. Ingiriiskaad wixiisa jeceshahay, kaasaad aaminsanta, Ilaahay ma aaminsan iyo soomaalinimadee, kaasaad daba mari doontaa.
Waxaan shalay maqlaynay Nin si gaara wax lay u aflagaadaynaya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe marka hore horta waa garaadka gobolka Cayn, wuxuuna ka mid yahay garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay ninka shalay aflagaadaynayow ee maaragtay ku sheegaya taliyo ciidanow, hadda shalay bay ahayd markii waxa la yidhaahdo uu maaragtay nabaddii coodan la xudhayey ee nabadgelyo Dhulbahante kaaga raadinayey ee Dhulbahante uu maaragtay wax la jilib salaaxayay siday nabadgelyo u qaataan shalay ayay ahayd. Waxaan leenahay ha iloobina, ha halmaamina, umul yaan la noqonin. Umusha waxa la yidhaahdo wixii shalay soo maray halmaantee, umul yaan la noqonin. Waxaa kaloo uu maaragtay ninkaa isaga ahay taabtay ciidamada waxa la yidhahdo SSC la yidhaahdo ee uu haysto ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Waxaan u sheegaynaa ciidamo Garaad Cabdirasaaq samaystay ma aha, waa ciidamo ay samaysteen dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, una samaysteen inay ku xoraystaan waddankooda kagana xoraystaan SNM. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee dariska aanu nahay, ee islaamnimadu naga dhaxayso, ee ehelnimadu naga dhaxayso, colaaddiinna ma rabno.
Waxa weeye ragga aflagaadaynaya isimada Garaad Cabdirasaaq waa aabbihii nabadda aasaasay weeye ee Qorilugud nabadda ku xidhay. Garaad Cabdiqanina la mid buu ahay, isagana waad ogeedeen colaaddii Isaaq oo dhan buu soo afjaray. Marka in la aflagaadeeya horta meesha kuma jirto. Waxaa kale oo meesha taalla waxa weeye tuulooyinkan deriska ah in wax lagu soo shubto oo ay dadka xamaasad iyo maxaanku idhaahay dhex keenaan. Annagu horta raalli kama nihin, cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno. Waxaanse idiin sheegaynaa sidii ninka horeba u hadlay, halkan waxaa taalla Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaas isdeed weeye, waana isku reer. SSC baa la yidhaahdaa. Maantana waxay go'aan ku gaadheen inay soo ceshadaan masiirkooda. Cid xukuman saara ma jirto, cid maxaanku idhahay laga daba fadhiisanayaana ma jirto. Ninkii isle arrintaa waxbaad ka bedeli karaysaao gurigaaga yare aad joogto iyo tuulooyinkaaga iyo meesha aad joogto, adeerow cidhiidhi ha isku gelinayo, yaan dhibi ku soo gaadhine, qof shacaba iska ahow.
Anigu keligii SSC ahaa baan tiriyey. SNM dowlad ma aha ee muxuu inaga soo doona? Dalsanka iyo dooxooyinkii daadku mulcayeeyey muxuu ugu dangiigsaday intuu weliba doonyaystay? Daafaha Nugaaleed muxuu damac u gaadhsiiyey uu dunida ugu sheegayaa derajaduu gaadhay? Haddaanay ina daynahay nimanka soo duulay, innaguba dal waan haysannaa, innaguba dab waa haysannaa iyo dabaabaade. Kuman duusha, kuman dirirta iyo kuman daraawiisha iyo kuman darbada weerarka iyo badisa duulaanka, kuman dabadda joogtoo ku filan doolarka iyo maalka, innagoo ku sii dayn karray ina dul joogaane. Inaan dabacnay waa laga ogyahay dunida qaarkeede, aan cadceeddu ina diirinayn duhur dharaareede, maandirira geeridu marbay darajo keentaaye. Salaam.